Maanta oo kale 26-kii Janwari sanadkii 1991-dii oo laga joogo muddo 31 sano ah, waxaa xukunka laga tuuray madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ay jamhado hubaysani kala wareegeen xukunkii oo uu isaga tegay xaruntii madaxtooyada ee astaanta u ahayd hoggaaminta dalka. Haddaba maanta oo laga joogo 31 sano markii laga tuuray xilka madaxweyne Siyaad Barre, ma lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Su'aashaasi ayaan hordhignay dadyowga waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Haddaan ka baqayaa in balaayo Ilaahay inagu kiciyo masiibo. Marka waa laga raystay 31-ka sannadood, laakiin kutaantaha la iska soo saara meeshii gashay iminka. Taasaa masiibo aan ka baqaya inay masiibo kale u keenteen. Waxaa laga raystay ganacsi xor ah, ummaddii Soomaaliyeed si fiican magaalada eeg waxa ka dhisanayo tuulo kasta Cadaado meesha la iminka haddaad marto caasimaday noqdeen. Waddankii waa ka raysteen, nin waliba gurigiisii buu dabaqaya ka taagay, waa hagaajiyey. Ganacsi freedom oo xor ah, shirkadahan dee Dahabshiil iyo Hormuud iyo Afweyne hadduu maanta inoo nool joogaba maynaa aragneen.
Dalka Maxamed Siyaad Barre markii uu tegey waa u darsannay. Soomaali waxay gashay gumaysi iyo waxay gashay colony ayay gashay. Qaar badaha ayay ku dhammaadeen, qaar maaragtay qaxootiyo ayay dibadaha maaragtay u galeen, qaar ilaa yoomina haada xabsiyo ayay ku jiraan, qaarna hadda ayaa Liibiya ka soo badbaadiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, khayr Allah siiye, maaragtay waana mahadsan yahay.
Waxa lagu khasaaray war dawlad kala dambayda oo caalamku antiraamsan yahay oo adduunku antiraamsan yahay oo meeshay doonto mari kartaan hayno. Laakiin hadda markii ummaddayni ay badda ku dhammaatay oon wax u jamqanaan la arag oo hadda kuwii joogay sidii naag laba naagoodoo laysla qaba ay maalinkii la arka la kala hor taagan yahay, dhibaato mugii waxaan faa'iidna male Maxamed Siyaad Barre kadib.
Kolley waxaan kula fara badan baa bulshadu faa'iiday. Marka waxaan ku laga eego waxaan kula aqoontoo kale, meelahaanay ka faa'idin baa jira. Waxaan ku dadka wax markuu burburay wax burburay ka noqday, waxa weeye kolley dadku qabaa'iluu kala faafay. Markii hore wax nabad baa lagu wada joogay, dadku waxaan ku walaalu ahaa, isku mid buu ahaa. Laakiin imika waxa weeye habar waliba waxay tirsatay waxaan kula qoys. Halkaa dadku waxaan kuwa ka khasaaro kuma faa'idin.
Niman dhallinyaro ahaan nahay oo maanta haddii xataa ay shaqaystaan shaqadooda micnaha waxba yacni adiga oon hataa yaa aanan ku soo saaran karin. Wixii wax noo qaba lahay waa la raacdeeyey. Qolo kaloo waxaa la keenay Alla iyo rasuulba aanba aqaanin ooba ku yar oo waxaaba la keenay. War adduunyada waa la tanaadaa, waa la baxaa, waa la shaqaystaa, wax baa la qabsadaa. Annaga maxaanu ku fadhiyo? Yaa dad baahan iyo nin dharkan iyo nin jiisa wax walbaanu ku dhex jiro, dhib iyo rafaadaan ku jirnaa. Ilaahay macnaha yacni wuxuuna yidhi isku naxariista, aniga aasaa nigu naxariisto. Wuxuu yidhi teeda kale mar weliba aniga waan ila jiraa idinka, laakiin naxariista aniga timaado madaxdayna ilaa ya'kaya ilaa ya'kaya ilmahooda ilaa wax walbo wax walba u qabtaan. Annaka iskuulka war 40 sanaan jiraa, weligay buug iyo qalin ma qaadan, ma anface.
Faa'iidana inuu lahaa, khasaarana inuu lahaa, labaduba wuu leeyahay. Uu Siyaad Barre dadka waa u keenay, sababtoo ah Siyaad Barre markii uu xilka uu ka dega la yidhi, uu diiday inuu ka degto weeye khasaarada maanta annaga burburka noo keentay. Maanta inaan maanta heerkaa joogno, dhallinyarada wax bartaan ayagoo PhD ah, degree ah, ay shaqo waayaan, waxaa sababay Siyaad Barre kursiga inuu isku dhejiyey. Siyaad Barre waxaa fiicneed inuu yidhaahdo: "Anugu waxaan soo qaban karay waan soo qabtay, maanta kursigaan isku dhejin maayo, ciddii u talinaysa ha u taliso." Haddii xataa xilligaas ifan ay dhacdaba in aanan macnaha uu Siyaad Barre uu kursiga intuu ka degto uu waddanku burburo, looma eedeeyeen, lama dheheen Siyaad Barraa arrintaa ka dambeeyey. Aniga marka waxaan qabaa maanta waddanka dhibaatada taalla, dawlad la'aanta iyo dhibka iyo dadkii oo dhallinyarada intay wax bartaan ay wax camala la yihiin, dee asaga ka dambeeyey kursigii isku dhejiyey. Waa dhankaas markaan macnaha ka eego ee dhibka Siyaad Barre uu waddanka u geystay. Laakiin markii la yidhahda dhanka faa'iidada Siyaad Barre, waxaan ognahay waddooyinkii Siyaad Barre uu dhisay haddeer in lagu socdo ay weli dhisan yihiin. Siyaad Barre waxaa ka mid ah hantida iyo waxyaalaha uu sameeyey in lagu itfaacay. Waxaa ka mid ah dadka hadda annaga madaxdeenna ah oo hadda uu madaxweyneheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, heerka waxbarashada dawladdii baa soo bartay.
Maxamed Siyaad Barre ceerintiisa in lagu khasaara aan ka qabaa. Yacni ceerintiis waxaa loogu khasaaray xilligii Maxamed Siyaad Barre waxaa waaye waxaan lahayn dowlad quwad leh oo dowladaha Afrika ugu tunka weyn leh. Waxaa waaye haddana maxay ahayd waxbarashada free ahayd. Ayuu waxa ay dowladda marka xilligaas ay samaynaysay waa ani sida igu maqaalo ah, inkastoo xilligaas aanan xasuusan, waxaan ka yacni ka maqlay in.
Dowladdu ay ahayd dowlad macnaheed madaxda Afrika ay hoos imaato oo waxbarashadeeda free tahay, ilma ardayda ay yacni free wax ku bartaan.
Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaara ama department waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamulo ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay, marka aan eego sanadkii lasoo dhaafay, qiimeeyo, muxuu ahaa, maxkamadiheenna iyo xeer ilaalinteenna, isbeddel weyn oo la taaban karo, qof kastoo Soomaaliya uu sheegi karo ayaa ka jira, oo muxuu ahaa, sida haddaba halka laga sheegayey ama xeeraaliyuhu aada u faahfaahiyey, garsoorayaal dhallinyaro ah oo mutacalimiinah oo aqoon leh iyo xeer ilaaliyaal badan baa la shaqaalaysiiyo, lagu soo kordhiyey si kor loogu qaado aqoonta. Aqoontu ha ahaato ama baarista dembiyada ha ahaato, ama ha ahaato garsoorayaasha, ama ha ahaato cid kasta oo ku leg leh, muxuu ahaa, cadaaladda, aqoon weynay hoggaamisaa. Aqoonta iyo daacadnimada, labadaas haddii la helo, dalkeennu horu u marayaa baan isleeyahay, meel fiicanna waa gaarayaa. Aad iyo aad baan, muxuu ahaa, u soo dhowaynayaa shirweynaha kan, uguna faraxsanahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxyaabaha ugu culus oo hadda jira oo aan nina ka qarsoonayn oo Soomaalida ogtahay waxaa ka mid ah waa fulinta oo iyaduna capacity-ga dacwadaha iyo capacity-ga awoodda dhaqaale ee sida xeeryaalayuhu hadda sheegayay wax lagu fulinayo iyo awoodda imkaaniyaadka aanu haysanay iyaguna ku xihan tahay. Shirka waxaan u rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada, muxuuha, ka soo shaqaystay oo dhowr habeen iyo dhowr maalmood u soo jeeday, oo hawsha tani hawl sahlan maaha, sidaan shirka u soo qurxisay ayaan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.